أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Adlaxashide. Soo dhawaada walaalaha cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray, walaalihii hore iigu saaray ee ila joogay, dhammaantiin waa wada mahadsantiin. Jasaakum Allahu khayran. Ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Biidnillaahi alkariim, waan dhaqaaq weynaa, waan soconaa, guushana way dhowdahay insha Allah. Geesinimo iyo adkaysi aan wada muujino. Haddii aadan hore subscribe iigu saarin, hee aan isbarano marka koowaad, marka labaadne safar dheer ayaana sugaayo, hool ayaa halkaan taalo. Adoo sabar muujinaysid, saxidaadan wadatid, waad nagala qayb qaadan kartaa. Soo wada dhawaada. Halkaa waxaan kasoo gudbiyaa falcelin baraha bulshada, waxyaabihii ka socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee aan u arkay inay mudan yihiin in laga hadlo yaan kusoo qaataa barnaamijyadeeda. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Sida titlekii thumbnail kusoo aragteen, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay laba dhac camal waayo, oo macnaha kowga hore waxaan ku hormari doonaa oo aan ka hadli doonaa nin la yiraaho Shamuure oo ka socdo baraha bulshada, yacni uu isla kor u kacay oo macnaha qof walba uu ka hadlaayo, qofkii xaq uga hadlaayo iyo qofkii si xaq darro uga hadlaayo, intaba waa laga wada hadlooyaa. Laakiin ninkaas waa nin geesi ah, waa nin halyey ah, waa nin cadaalad iyo xaq iyo Alla ka cabsi, yacni wixii uu arkay ka marqaati kacay. Wax ku waajib ah qof kastoo islaam ah, qof kastoo macnaha mu'min ah iyo gaalo xataa, yacni qofka markii dembi ama fal dhacaayo uu arko, wixii uu arkay inuu ka marqaati kaco, Ilaahay ayaa macnaha na amraayo. Haddii shahaadadaas iyo markhaati kacaas uu sameynayo ee been tahayna, inuu ka haro Ilaahay ayaa na amraayo. Haddii uu arkayna, inuu yacni xaqii uu dul istaago, uu yacni u hiiliyo, uu runta ka hadlo, Ilaahay ayaa na amraayo. Sidaas daraaddeed ninkan Shamuure la yiraaho, magaciisa waxaa la yiraahaa Cabdi Xasan Cabdinuur. Waa nin 11 caruur Ilaahay uu ku manaystay iyo xaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri Allah u dhaafo, Allah muxuu ahaa la koriyo. Sidaas daraaddeed ninkaas nin iska xamaalata oo shaqaysata oo BL muxuu ahaa magaalada Muqdisho dhexdeeda ku wado asoo ah, oo gaarigan markaas uusan lahayn oo milkilaha ahayn ee darawal uu ka yahay, ayaa falkii dambiyeedkii foosha xumaa ee Siid Cali uu ku sameeyey xaaskiisii xalaasha ahaa ee uu nolosha ku dhaafiyey si xun, ee uu gubay bansiinkii iyo taraqii iyo wixii uu ku daaray ee holcay shidaalka markuu soo gadanaya, dadkii arkayay ayuu ka mid ahaa ninkan daacadda ah ee Alla ka cabsiga yacni u istaagay ee u markhaati kacay in falkaas dhacayay uu ka warqabay. Sidaas daraaddeed ninkaas in uu barihii bulshada la soo wadaagay markii maxkamaddii uu kasoo muuqday kadib, ayaa waxaa dhacday in barihii bulshada uu kasoo muuqday, asagoo kasoo muuqday in shaqadii uu ku waayey, yacni cadaaladda iyo runtii uu u istaagay ee uu ka hadlay in Luul Cabdilcasiis ninka nolosha dhaaftiyey Siid Cali shidaalka markuu doonanayay markuu soo noqonayay wixii uu arkuu sheegay. Xataa nimanka maxkamadda ay isku dayeen iyo abuukaataha macnaha in xoogaa la qalqalgeliyo oo lagu dayay, magaaska markuu wata arkaysa makanaa yeelaysa. Hee qof Ilaahay macnaha ka cabsanaayo ee kitaab gacanta ku haayo ee dhaaranaayo, adduunkiisii aakhiradiisana og, runtuu ka hadlaa. Wixii uu arkuuna sheegay. Wuxuu yidhi: "Ani dadkii usoo gurmaday oo meesha galayna kuma jirin, laakiin waxaan ogahay ninkaas inuu sii socdo, shidaal doontay, uu soo noqdo, shidaalkiina gudaha la galay, kadibna uu cararay oo baabuurkiisa uu wato." Intaas ayuu ninkan shaqadiisa ku waayey. Labaan u kala qaadi doonaa macnaha shaqada inuu ku waayo muxuu ahaay, ma wax markaas difficulty ahoo adaga? Wax adag ma aha. Ninka gaariga leh hadduu rabo wuxuu dhihi karaa macnaha aniga maba u rabo in baabuurkayga uu target noqdo oo qof haldhow waxaas ku dhex jiro uu ii wado. Xaqu u leeyahay, wuuna dhihi karaa. Okay, waa nin iyo shaqaalihiis, waa ninka gaarigu lahaa, ninkaana shaqadii uu haayay. Dad ayagii marka hore heshiiyi waa muddo dheerna aanan isku shaqaynaynin oo macnaha 2 sana aan u shaqaynayo yiri. Hortiisna wuu soo noolaa oo ilmuhu wuu korsanayay, gadaashiisna wuu noolaana. Shaqo haddii aad ka tagtidna shaqo kalaa helaysaa. Mar haddii aad tiraahid cadaaladda iyo runta ayaan u istaagaane, xataa iska dhaaf shaqo inaad ku weyside, naftaada ayaad ku weyn kartaa. Geesigaas marka macnaha Cabdi Xasan Cabdinuur oo Shumeeri ku magac dheer wuxuu u istaagay, uu yiri nin iimaankiisa uu kaamil yahay, Xalaal lagu dhalo, xalaal kusoo koro, xalaal ku ilmo korsada ayuu ahaa. Wuxuu yiri naftan gaariga haddii macnaha laamigaasaan goynaa, xataa cabsi kuma haysa miyaa? Markii la warsado wuxuu yidhi laamigaas waan goynaa, laguma ogolaanayo haddii aad taadii ay imaato. Marka waa nin geerida xataa aaminsan goortay u imaanayso, oo iyadoon Ilaahay uu soo idmin in ninkan nafta laga qaado inay cidna ay ka qaadi karin ayuu aaminsan yahay. Marka baqdintii hore iyo cabsidii hore iyo dadka wixii heen jira oo dhan, markaan qof walbo wuu ogyahay geeridiisa, maalintiisa maalina ahayn inuu dhimanaynin. Sidaas daraaddeed qof walba wax laga rabay oo Islaam ah oo mu'min ah, xataa aan diin lahayn oo gaale ah, ayuu sameeyey ninkaas. Ma qalad buu sameeyey? Waa maya. Qof walbo arkaya inuu ka hadla arrin mudneedu ka hadlay. Sidaas daraaddeed dad fara badana markhaatiga istaagay oo tagay oo waxay arkeen iyo waxay ka warqabeen iyo waxay ogaayeen sheegeen. Waxa Shamuure keligiis in loo soo qaato ee baraha bulshada uu gugco gaaray waxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah macnaha dadkan awalba dad la liido oo aan ka tirsaneen ummadda camal yaa loola dhaqmayay. Sidee ninkan maxkamad uu ku tagi karaa? Sidee ninkan uu ku markhaati kici karaa? Ayay arrinkan ay dabada ku haysaa. Inkastoo Soomaalida maanta badankeed ay soo koreenoo dad fara badan oo garab istaagayo oo ninkan u hiiliyey ay farada ka badan yihiin, aadna ugu mahadsan. Mar walbana aan kasii codsanayno qof kastoo saas loo dulminayo ee dhibaataysan ee victim ah ee inuu runta iyo xaqa ka hadlo la dhibaataynayo aa aragtiin, walaalayaal, insha Allah anagoo isku duuban haddii aan rabno adduunyai aakhira inaan ku guulaysano, waa inaan garab istaagnaa. Sidaas daraaddeed ninkii haddii shaqadii uu waayey oo bulshada Soomaaliyeed uu usoo bandhigtay, "Walaalayaalow, markhaati kacii aan sameeyey ayaan shaqadayda ku waayey," oo ninkii wuxuu igu yiray, "Walaalow, baabuurkayga ii dhig, ma rabo nin la target garaysanayo inuu gaarigayga wado." Xaqna ugu leeyahay ninka. Haddii ay kala tageen ma ceebba? Ceeb ma ah, labay ku kala tagi karaan. Inuu ninkan baabuurkiisa u rabin nin markaas la target garaysanayo ama mees kasoo dhex muuqday, uu u arkay inay hadhow bale uga imaan karto. Koowa laba waayo afaar qabiilkii iyo wixii aan naqaanay oo ahaa ma nin ina adeerkaa ku markhaati kacay ayaad gaariga ka dhiganaysaa, iyadana way noqon kartaa. Labadaba waa loo qaataa. Labadana nin diyaar u ah ayuu ahaa Shamuure. Sidaas daraaddeed hal shaqsi iyo laba shaqsi muusan usoo bandhiginin arrintiise. Bulshada Soomaaliyeed kulligood, dal iyo dibad, cid kastoo ku nool ee xaqa ka hadlaayo, diinna damiir leh, danqanaayo, iimaanna leh ayuu usoo bandhigtay. Wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, arrintii aan sameeyey ee markhaatiga eed ee wixii aan arkay." Miyuu wax xukmi ninkaas? Wax ma xukmin. Wuxuu yidhi, "Waxaasaan arkaya keliya." Xukun ninkan dowladdu gacanta ugu jiraa, dowlad sheegashada ayuu gacanta ugu jiraa. Hamaha la sii daayo. Oo walba intay dadkaas dhibaato sameeyaan ayaa lagu bedeli jiray, muxuu ahaa, Digil Mirif iyo Jareer Weyne, dadka la toogan jiray, dadka lagu bedeli jiray, tiirka dadka la saaro, maxkamadda dadkay u furan tahay. Waxaasoo dhan dadkan masaakiinta ahee yacni la dhibaateeyo waay. Sidaas daraaddeed hadda waxaaba la yaaban yahay oo dadkii fajac ku noqotay qaarkood in nin dadkii ayaga lagu bedeli jiray ah uu maanta qofkii uu ku markhaati kacayo. Saasuu barihii bulshada u gugcay ninkan. Marka axmaqa ah ee dabaalka ah ee aan idiin soo gudbin doono ee isku sheegaya inuu yahay nin saxafi journaliste macnaha ah, been iyo cad maalin walba halkaan lasoo joogsado. Wallaahi waxaan maqli jiray, ilmaha yaan la caynin intay yaryar yihiin. Ilmaha noocan oo kale markay yaryaraay dadkii la dhihi jiro, "Waryaa xoolayaho orod nagad, waryaa doqonyaho orod nagad, waryaa dabaali oo wixii uu ku feero weynaaday." Dadku wuxuu la soo hor fadhiistay ninkii asaga ahaa ee Shamuure in uu arrinta uu ku markhaati kacayba ay tahay macnaha inuu dad uu naceeb u qabo, dad uu macnaha dhibaateynayo. Yaana idinka hormarin ninka aan maanta target garaysanayo oo aan rabo barnaamijkayga, muuqaalkayga intii uu socdo qeybaha dambe inaan uga hadlo, waa ninkan aan codkiisa idiin sii deyn rabo, Cabdullaahi Balwaana la yidhaha. Maalin dhaweed waxaa laga xirtay, muxuu ahaay, baraha bulshada meel kasta uu ku leeyahay. Daahir Cali Soobaa ka bursaday inuu Jenaraal Ceydiid uu ku xadgudbay, ya uu wax ka sheegay. Ya waa nin dhacdhac badan, mar Isaaqu aadaa, mar muxuu ahaay Daaroodu aadaa, mar Hawiyo dhexdoodu kala gadaa, mar Abgaalku ka dhasho waxeeya. Ololihii Xasan Sheekh sida maanta xabadka iyo doobada wuxuu u dilaacin jiray in uu yacni nin wanaagsan yahay, sidii uu rabay iyo jagadii iyo wixii uu la siin lahaa markuu ka waayay, South Africa uu ku nool yahay. Halkaasuu marka wuxuu sameynaa wax kasta oo macnaha hunguri ku cad. Nin mabda' le ma aha, nin ma ahan muxuu ahaay mowqif leh. Wuxuu rabo oo ummadda isugu diri karo ayuu bulshada la soo wadaagaa. Maantaba wuxuu soo faragashtay, uu soo taabtay Shumeeri oo nin macnaha Shamuuri waa nin xaqii garab istaagay, haddana dhibkiisii usoo gudbistay baraha bulshada. Intaas ayuu wuxuu rabaa dadkii iyo shacabkii u gargaari lahaa oo garab istaagi lahaa in uu jiha qaldan saaro ee uu tuso in ay uu yahay ninkan nin naceeb u qabay ya Habargidir oo dhan. Dhibaatada ma Habargidir baa geysatay? Sid Caliyaa geystay. Sid Caliyaa dadka dhan ay ka hadlooyiin, wixii uu arkowna ku marqaati kacay. Halkaas wuxuu leeyahay marka waa ninkan isku sheegaya macnaha inuu journalist yahay oo beenlowga oo kada iblowga ah. Nin ka aqoon xun oo ka aqli yar oo baraha bulshada joogo ma jirto, way fara badan yihiin, laakiin ninkan aniga indhihii aan ku arkaan weli ku daba joogaa. Haddii uusan ka gaabsan waayo isku dirka iyo dhibaatada iyo waxyaabaha kale ee ummadda uu ku ifinaayo, adigana waan ku ifinaynaa. Awalba adoo muuqatay oo lagu yaqaanay oo lagu ogaa, Cabdulaahi Balwaan ayaan haystaa. Maalin dhaweed markii Daahir Calasow uu kaa xirtay, muxuu ahay, baraha bulshada meel kastoo aad ku laheed ee lagu yiri wir, maalin dambe adoo Habargidir ku xadgudbaysid iyo Jenaraal Caydiid aan ku arko ee hawada aad ka maqneed, markaa kusoo noqotay waxaad kula soo noqotay miya Habargidiraa la neceb yahay, naceebka Habargidir loo qabo ayaa saas la yeelaya? Waa soo qarowdi miya? Si fiican aa lagu soo garaacay. Annaga naguma soo afbaran kartid haddii lagu garaacay. Macnaha qoomiyadda beesha Jareerweyne oo idil ayuu isku daraa, ayuu wuxuu leeyahay codkiisaa idiin sii dayn doonaa ninkan kadaa'ibka oo qaa'inka. Wallaahi aad baan ugu xanaaqsanahay haddii uu laguhiisa hoostooda ka socon waayo ee ummadda uu ku xadgudbaayana uu joojin waayo. South Africa waa lagula joogaa, waa lagula joogaa. Ha edab inaa yeelatid oo dadka adoo si sarbeeb ah u garaacaysid ayaad wax soo gelin jirtay. Maanta si cad ayaad waxaad ula soo istaagtay ninkan Shamuuri la yidhaaho cuqdad uu u qabay asaga iyo macnaha qoomiyadiisa, cuqdad ay u qabeen iyo nacaab ay Habargidir u qabeen ayuu u leeyahay asoo ooynaayo shaqadii ayaa la iga bursaday. Maaduu kuusoo qayliyey? Maaduu kuusoo qayla dhaan asoo qayla dhaaminaayo maalmo kadib? Intaas ujeedada uu ka leeyahayna waxay tahay naceeb uu Habargidir u qabo. Wuxuu leeyahay wax uusan ninkaas afkiisa ka soo bixin intii baraha bulshada uu ka hadlayay maalmihii koobna aheyd ayuu asaga u saarina. Uu leeyahay beentiisa, macnaha waxaa ka dambeeyey kiiskan in shaqada iga buriyo Habargidiraa ka dambeysuu leeyahay ninkaas beentiisa iyo kadaa'ibkiisa. Codkiisa idiin sii daynaa. Beenlahan xoolo socdo waaye, qof noolaa loo maleeya. Muxuu ahaay, dadka xataa waa la qashaa. Ayaan dhawood Garawaa tagtay, dadaa soo aragtay nooloo ilbax ahoo wax bartayoo kala dambeyn iyo shaqo ay ka socoto, xataa ma kasoo qaadan weyse wax yaroo indho indho ah. South Africa ku nooshahay, qof kasta oo waxaa jooga adduunka ka tirsan, yani qof kastoo adduunkan u dhashay qaaradoo rab ha ka yimaado, South Africa way buuxaan. Wax un ma ka indha indhayn weyse? Walla intaa indhaha isku haysid, Afrikaantaas laysin la-aanta baabuurta madaysaa, baabuurta wadaysaa, madaxa kaa marin doonto. Wallaahi Cabdullaahi Balwaanaan haystaa, bal codkiisa insha Allah ila daawada waxa uu ku hadlaaya ninkan edabdaradiisa.
Annagoo dhan waxaa naga go'nayd in ay hesho xaq Luul Cabdicasiis oo nolosha lagu gubay, weliba iyadoo xaamilo ah. Kiiska dhammaanteen waan u wada doodaynay, laakiin kiiskii Luul Cabdicasiis dadka u doodaya waxay u bateen dad nacayb u qaba beesha Habargidir. Aqbali maayo, aqbali mayno in kiiska Luul Cabdicasiis looga faa'iidaysto nacaybka beesha Habargidir. Garsoore ha dhihin, hadduu Alla ku idmaayo abukaatayaal ha dhihin, shacabka qayla dhaaminaya ha dhihin, qabaa'ilada leh markhaati ayaan ahayn, waana lagu soo jeestay, shaqadaydan ku waayey. Ninka dhabarkayga dambe ee ka muuqda waxaa la yidhahdaa Shamuuri, wuu caan baxay. Waxaan arkaya isagoo ooyayo oo leh qoyskaygiibaa biilla-aanay ku dhacday, waxaa layga joojiyey darawalnimadii. Waxaasoo dhan waa cuqdadii Habargidir loo qabay. Maxkamaddii baan eegay, garsoorkii baan eegay, abukaatayaashii baan eegay, shacabkii baan eegay. Waxaan arkayaa dad badan oo ciil Habargidir u qabay qaab ay uga aarsadaan la'aa oo barihii bulshada, goobihii garsoorka iyo meel kasta qayladhaan la taagan oo annagoo soo jeedna naga dhaadhicinaya wax aan suurtagal ahayn oo aan soconayn. Shacabka fahmay iyo intaan fahminba, walaalayaalow, haddaysan Habargidir Sayid Cali soo qaba lahayn, ma dowlad awood u leh inay Galmudug ka soo qabato miyaa jirta? Dhabarkayga dambe Shamuuri ayaa ka muuqda. Shamuuri markhaatiyow noqday. Isla wax ka yar 3 maalmood waa soo qayladhaamiyey. Wuxuu yidhi familkayga ayaa baahan. Markii la weydiino wuxuu yidhi darawal baan ahaayo, gaariga ninkii iska lahaa Baa wuxuu igu yidhi, maadaamaad Luul Cabdicasiis markhaati u noqotay, aniga gaarigayga darawal kama sii ahaan kartid. Kiiskiina Habargidiraa ka dambaysa. Bal Ilaahan idinku dhaariye, waxa uu ummad Soomaaliyeedna ka dhaadhicinayo, dadka Soomaaliyeedna oo la hor imaanaya, arag ujeeddadaas ma taqaanaa? Waa nacayb, waa nacayb Habargidir loo qabo. Garsoorkii maxkamadda eeg, waxbaa salag leh. Abukaatayaasha eeg, waxbaa salag leh. Dad baa waxay ku qayla dhaaminayaan, waa fursadda aynu ceebtooda bannaanka ku keeni karno. War aanu dhammaanteen istaagno, aynu eedayno, aynu farta ku fiiqno, aynu Habargidir dhahno, ayagaa wax walba ka dambeeya.
Waxaan filaa inaad daawateen ninkaas waxaasu ku hadlaa. Wuxuu leeyahay macnaha Luul Cabdilcasiis dadka xaqeeda u doodaya ayaa ahayn annaga, laakiin ma uga dulqaadanayno, ma yeelayno in Luulan u dooda iyadoo la dhahaayo ya beelaha muxuu ahaay beesha Habargidir lagu xadgudbo oo lagu yeelo. Yaa ku xadgudbay? Ninkan nin dembi galuu sheegay. Shamuure wuxuu sheegay nin dembi gali eedaysano ah. Xataa qof kasta oo maaragtay meesha ka markhaati kacaya ma ahane, afkiisu iskugu markhaati kacoya. Haddii xaq uu jiro, sharci jiro, ninkan afkiisa ku markhaati kacoya inuu shidaalka asaga soo gatay, inuu guriga asaga ku bilbilay, inuu wax kasta sameeyey, wax cad oo clear eh waa. Wuxuu leeyahay dadkoodaa soo qabtay ee dowlad xoog leh ma ka soo qaban karti Galmudug. Galmudug maxaa waaye? Waa dowlad maamul goboleed. Waa maamul goboleedna sidiisaba muxuu shaqadiisa ay tahay? Waxay tahay in uu dowladdan federaalka ula shaqeeyo oo wixii markaas fakada iyo wixii dhib dhinacaas ka dhex dhaco ya ay wax ka qabtaan. Sidaas daraaddeed ma ahayd markuu ku dhuuntay inay qaryaan, may ahayd mase inay keenaan? Ninkan dowladaa keentay, Galmudug ha ahaato, dowladda federaalka ahaato, waxaa keenay dowladaa soo qabata. Haddii dadkiisa kaliya ay ahaan lahaayeen, in badan isku dayaayeen inay dhoofiyaan ee ka bixiyaan wadanka, mana ka bixin karaanoo arrinta Luul maanta aaday waxay u noqotay public, gaalihii Islaam cid kastaa ka hadlayso. Xataa madaxweynaha Xasan Sheikh iskuma dayi karo inuu macnaha uu ninkan uu sii deeyo. Ninkan si kaliya kusii deesma karaa. Aabihii dhalay gabadha Cabdilcasiis oo cafiyo ama ka qaata muxuu ahay diyo ama loo qisaaso, saddexdaas kaliyu ninkan u xiran yahay. Xataa Xasan Sheekh saameyn kuma yeelan karo. Adduunka indhaha lagu haya, indhaha lagu haya, waa la wada fiirinoyaa sidii laga yeeli lahaa. Keliya odigaas ayaa go-aankiisa wax uu ku soconaa. Haddii odayga uu yiri gabadhayda waxay igu jiraysaa firintijeer, ma duugayo ilaa aan xuquuqdeeda u helo, qof kastoo Soomaaliyeed oo Islaam ah oo mu'min ah iyo macal waxoo raba ha aaminsanaadee xaqa u dirinaayo, waxaa laga rabaa inuu garab istaaga aabbahaas. Sidaas daraaddeeda Shamuure ninkii wixii uu ku arkay ayuu ka markhaati kacay. Ninkaa xabadka weyn beentaasuu dadkii lasoo dhex fadhiistay. Marka wuxuu leeyahay Luul arrinteeda ayaa looga faa'iidaysanaa, naceebkii Habargidir loo qabay, ujeedadaas ninkaan asoo waxaa yimid muxuu ahaa caan noqday. Kadibna hee dadka u kacay oo Islaamka ahoo mu'minka ahoo Soomaalida ah ee ninkaan garab istaagay, ma intaasaa ciil kugu hayso? Ma intaasaa cadaab kugu hayso? Wallaahi waad ku jiraysaa. Waa dad fara badan nuucan oo kale dadka ah, hal hal in loo daba dhigto tooshka lagu ifiyana aaday muhiim u tahay. Laakiin kow waxaan leeyahay ninkan nin ka xun baraha bulshada, nin ka dabaalsan, nin ka aqli yar, nin ka aqoon yar, nin ka axmaqsan oo baraha bulshada jooga ma jirto. Ninkan waa doqon, doqon dhaafin oo halkan soo fadhiisanaya. Waxa uu soo sheegana wuxuu leeyahay saxaafadda waxaan ahay nin baara saxaafadeed. Wax aad soo baartay ma jirto. Wax aad ku hadlaysid oo dhan adoon qaala Allahu tacaalaana aqoonin, qaala rasuulullahina aan aqoonin sala Allahu calayhi wasalam, warkane aadan garanaynin inuu run yahay, inuu been yahay, ee iska hadlaysid. War dadka way ka aqli badan yihin, wayna ka aqoon badan yihin. Cid aad cid kaleenta ku diri kartidna ma jirto. Dad Habar Gidir macnaha soo qaadayna ma jirto. Ninkan wuxuu yidhi shaqadayda arrinkaasaan ku waayay. Maxaa u diidan tahay inuu xaqa ka hadlo? Maxaa u diidan tahay inuu runta ka hadlo? Maxaa u diidan tahay inuu macnaha u hiiliyo qofkan dhibanaha ah ee talaajada ku jiro ee la yiri lama duugaayo, eedaysanahana uu ku caddeeyo wixii uu ku arkay? Waxna ma xukumin asaga. Marka ninkaana walaalayaal aciilkiisa maanta uu wuxuu ii hayaa maxaa kaa gal? Wallaahi aadu u yahay dambiile dadka isku diraayo. Maalin wuxuu u ololeynayay, mar buu ciduu haystaa, mar boqoluu ku dhegan yahay, mar qoladiisa dadka asaga oo ka dhashay ma dhaaf. Oo wuxuu yani waa hungurigaas, hunguri weynaa la yidhaaha. Doobadiisa intay la-egta ma aragteenaa, hunguri intaas leegna wuu ka duleelaa. Wax uu ku riday wuxuu ku buuxiyo maba buuxsanto. Sidaas daraaddeeda fiidiyooyada hal hal saac uu soo geliyaa oo been ah oo adduunyadiisii aakhiradiisaba uu ku iibsado, meel macnaha loo raaca uusan lahayn.
Sidaas daraaddeed waxaan ku leenahay, adaan toos kuula hadlaa, Cabdullaahi Balwaan, edab yeelo, waxyaabaha beenta ahoo ummadda aad kasoo gudbinaysid jooji. Ninkan si sharciyaysan oo Ilaahayna raalli u ka yahay ayuu ku hadlay. Haddii aad maanta abaabulaysid in asaga la dhibaateeyane, waxaad ogaanaysaa 11 caruur oo adduunka uga tagoyaa, naftiisana nin quuray shaqaad sheegaysaa, naftiisuu quuri ninkan inuu adduunka ka tago. Macaadallaahi, haddii Ilaahay intuu soo doonto sariirtiisa uu uga tago, dad iskorinaayo waay dadkan, oo dad xalaal miirato ahoo la baray inay iskoriyaan waay. Ma waxaa rabtay markuu shaqada kasoo tagay inuu isbaaro dhigto? Isbaaro ma dhiganayo. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaalow, arrintaasaan uga tagay shaqadaydii, sasaan uga tagay hadduu yiri, ma wax xun buu sameeyey? Markaa ka dhigaysid inaad buubuunisid oo aad tiraahid abuukaataan fiiriyey, hebel baan eegay, maxkamad baan eegay, beesha Habargidir walaalo bay leedahay, kan bay leedahay. Shalay markaa caytamayso Jenaraal Cidiid caynaysid oo qabriga ku jiro, markaa adig caynaysid, wixii aad ku caynaysid maskaxdaada tamaam ma ahayn miya mise waa cabtaa? Ha, waxa aad sheegaysid, cuqdada iyo caloolxumada aad sheegaysid aday ku haysaa. Ha, cuqdad maxaa keena? Cuqdad maxaa keena? Shalay waxaa isku carbinaysid meesha Habargidir ay degto iyo meesha Abgaal uu dego muxuu ahaa isuma eg, mugdi waay Abgaalka dhinaciisa, kan waay. Shaqadaadii oo dhan manuucaasay noqday. Waryaha, orod wax baraan ku dhehaynaa oo aqli yeelo, nin weynaa tahee, wax isku fal. Saas laguma raadiyo wax, saas laguma raadiyo wax. In macnaha qof wax uusan sheegin, afkiisa aan ka soo bixin, inaad adiga bulshada aad u dhexgelisid oo tiraahid ujeedada ninkan arrintan uu usoo gudbinayo ee shacabka uu ugu soo bandhiganayo inuu shaqada ka tagay waa naceeb, markhaatiga uu sameynayo waa naceeb Habargidir uu qabo. Habargidir dhan miyaa gubtay gabadha? Nin hal ninaa gubay, hal nin hala kala saaro wax walba. Waxaa la isku dhex qasaayo, hal qof markuu hadlaba u dhahaayo aniga familkeygaa sida aniga kanaa kan eh, muxuu ahaa, qofkii wax qaldo asaa wax qalday, qofkii wax dilo asaa wax dilay, qaatil waayo. Siid Cali wayna ku cadda, Ilaahayaana macnaha ku caddeeyo, asaa afkiisi banaanka isku keenay, asaa afka ku hadlay, abuukaato u dooday oo ku aaqiri waayey, famil iyo dad u dooday oo yiri waana la bidixeena, gacanta bidixaana laman see gacan bidix nilii marina. Wiilkiina dhib buu geystay. Haddaa keenteen, aad soo qabateen, dowladda Galmudugaa soo qabatay, maamul goboleedka iyagaa soo qabteen, iyagaa keeneen. Waajib oo muxuu ahay in lasoo qabtane, sababto Soomaali sidii hore ma ah, indhihii dhan way furan yihiin maanta. Sidaas daraaddeed adiga Cabdullaahi Balwaan oo meelaad haysatid, laa walaa haaulaai walaa ilaa haaulaa, meel aa haysatid ma jirto. Hungurigaadaa meel walba hagagag hagagag hagag ka dhahaaya. Edab yeelan ku leeyahay. Haddii kaleento dad badan oo macnaha aad maalin walba dembi ka galaysid oo South Africa kula joogaa jirto oon kaaga yeelaynin arrimahaas iyo wax lamid ah. Soomaali maanta ku filan inta macnaha ay isku hayso dhibaato kaleento. Haddii maanta dad la kacaaminaayo, dadka 0.5 ka lagu tilmaamay xaqa macnaha xaqooda dhulka la geli ayaa iska leh in la kacaamiyo. Laakiin Habar Gidira maanta aan leeyahay cuqdadii nilii qabay, waxadii nilii qabay, colaadii nilii qabay ayaa nilii muxuu ahaa aluul qodobkeeda looga faa'iidaysanaa. Booskii victimkii dadkan uu dhigaya ka war qalka ninkan uu ku hadlaayo. Muxuu sameeyey ninkan? Muxuu ahaa Shamuure? Shamuure xaquu ka hadlay, Shamuure runtuu ka hadlay. Asaga ma aha qof iska socdo albaabka intuu garaaciyo inaa markhaati kacaan rabaa. Sirdoonka iyo booliiska iyo dadkii markaas uu raadinayay dembigan inay baanaan yaa raadsadeen. Meesha kaamirooyina ku xirnaa, waa lasoo arkay, waa lasoo ogaaday gaari inuu meesha u yaallaa la arkay. Gaarigii dadkii saarnaa ayuu ka mid ahaa darwalkii wadaayay. Wixii u arkuuna sheegay, uu yiri gaarigan saarnaa meesha nolol fara badan ay lahayd, Ilaahayaana macnaha ila xisaabtamaya. Waa nin weyn oo aabba ah, kitaabkuu gacanta saaray, wuxuu yiri asaa xisaabtiisa iska leh, hadduu arkaya duusan arkaynin, laakiin in aan aniga wixii Ilaahay ila ogaay aan sheego yaan halkan u imid, uu yiri. Marka ninkan waxaan leeyahay, wax aad iftiimisidna ma jirto. Iftiimiyaan ahay, runtaan ka hadlaa, runka ma hadashide. Anaa adi musalsalkaa dhiganayo. Wallaahi muuqaal qaldan oo aad soo dhigtid oo aan dhaafayo ma jirto haddii aad edab yeelan weysid. Qof walbaba wuxuu iska dhigaa inuu weriye sax ah uu yahay. Weriye waxaa la rabaa inuu ahaado journalist haddaad tahay, waa inaad neutral ahaatid. Neutral macnaha waa inaad dhexdhexaad ahaatid ood intana jirin intana aad jirin, warka sida aad ku maqashid inaad usoo aroorisid ood usoo warisid, sidaasaa lagaa rabaa. Laakiin annaga ma yeelayno Habargidir Hiraab baa la dhalatay, Habargidir kan baa la dhalatay. Waqtigii waxaas la iskugu muxuu ahaa kacaamin jiro oo aad la iskugu dardargelin jiray waa laga soo tagay. Adduunka maanta wuxuu maraa waqtiga la maraayo adaa kaligaa isku been furaysa oo waxay dhahaysaa 2024-ka iyadoo la maraayo miyaa Habargidir la ceebeyn karaa? Miyaa Habargidir naceeb lagu samayn karaa? 24-ka iyadoo la maraayo qof qof kala dhibaateyn kara ma jirta, ma jirto, ma jirto. Wixii dhib ahoo dhaco iyo qofkii laga gardaran yahay 11-kaas caruur ah haddii caawa ay wax gaaraan, dherag hadduu u dhinta xataa dhibaatada adiga fartayoo ninkaas maanta uu god u galaa. Haddii xataa dherag uu u dhinto, adaa dhibaataysay. Adigane dad ilma adeertiisa way kugula nool yihiin South Africa. Sidaas ayaad ogaanaysaa. Haa, car waa kaasi xataa tixsi korkiisa buubaayo ha laga qaado. Waad ogaanaysaa markaas in maanta 24-ka la maraayo cid laga adag yahay inay jirto. Marka waxaan leeyahay edab yeelo, edab yeelo. 24-ka waxaa lasoo maray Mareexaan iyadoo ma'da afka la marin karin. Maanta ma jirtaa? Ma jirto. Waqtiga wuu socdaa, saa waqtigiisa soo cidhiirinooyo. Edab yeelo. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan ugu talagalay muuqaalkan in aan ninkan xoolaha ah aan runta ugu sheego oo aan iraaho aad baad u edab daran tahay, ka daa dadka dhibaatada iyo barabixinta aad bilaabaysid. Ninkan wuxuu rabaa inuu farta ku fiiqo, uu yidhaaho sababtu u markhaati kacayna waxay ahayd inuu Habar Gidir necab yahay. Sababtu muxuu ahay usoo bandhigay inay dhibkiisii muuqatana, wuxuu leeyahay waxay ahayd in uu ujeedada uu ka leeyahay ay ahayd kiiska Habar Gidir ayaa ka dambeysay. Afkiisa miyaad ka soo saartay? Idablaabayo. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Adhexashide, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Qof walbo Ilaahay ka cabsanaayo, xaqana u hiilinaayo, arrintan clear waay, way caddahay. Muxuu ahaay, ninkaasna afkiisu ku caddaystay, cid si gaar ahaaneed u garab istaagtayna asaa aakhiradiisa ku weynayso. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay wiilkan aabbaha ahoo ilmaha korsanaayo ee ninkan jaa-ifada iyo beenta uu rabo inuu ka faafiyo si ummadda uu uga hor keeno, waxaan leenahay hal dhinac aan uga soo jeesano oo Cabdullaahi Balwaan indhaha inaad ku haysaan ayaa idinka rabaa. Bulshada Soomaaliyeed, ninkaas si gaar ahaaneed indhaha loogu haayo. Cid macnaha uu u turo oo adduunka korkiisa saaran ma jirto. Ina adeerkiis haddii la siiyo 2 yuuro iyo bar wuu ku iibsanaa. Waa nin mooryaan ah, waa nin dadkii Soomaaliya dhibaatada ogaanta kasoo geystay ah. Nin walboo shaati jaallo idiin soo gishto, walaalayaal, ha rumaysanina. Ninkan waa mooryaankii saarnaan jiri jiibabka iyo baroomada ee ummadda Soomaaliyeed barkeed dhameeyey. Waa istaafkii Muuse Suudi. Sidaas daraaddeed iyo muxuu ahaay iyo Maxamed Dheere way soo wada carareen. Lacagihii ay kasoo wada dhaceen magaalada Muqdisho iyo South Africa ku yimideen. Ee South African way joogaan meeshaasoo intii timahooda la gubaayey oo la dilaayay kama xumid mana ka fiicnid. Waxaan ku leeyahay lugahaada hoostooda ka soco. Xooladadow way kugu maqan yihiin oo xabadkaas kaa soo saaray. Haddii aa ummadda aad nabadgelin weysid oo ummaddan aad maalin walba wax walba hor lahoo been aad kasoo sheegaysid aad ka joogi weysid, lugti miririf badanaa la yiri maray meel xun ku degtaa. Sidaas daraaddeed ka leexa ninkan bulshada u kacday aad rabtid inaad kasoo horjeedisid ood ka horkeentid. Walaalayaal, Shamuure waa nin Soomaaliyeed, waa nin xaqudirir ah, waa nin geesi ah, waa nin rugcadaa ah, waa nin Alla ka cabsi, Ilaahay cabsida uu ka cabsanayo u istaagay inuu xaqa walaashiis Luul Cabdilcasiis ee u ah dhibane maanta firintijeer ku jirto, Siid Caligii gubay, shidaalkuu ku gubay markuu soo gadanayay, markhaatiga uu ka ahaa uu ka warqabay iyo wixii uu arkay ayuu sheegay. Waxna ma xukmiyo Shamuure, waxna muusan xukminin. Sidaas daraaddeed xukunka waxay u taallaa dadka dowladda sheega ah haddii ay dayaan iyo dadkii ay ku bedelan jireen haddii ay u raadsadaanba, taas rabbigooda kula xisaabtamaya iyo adduunko maanta soo jeedo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha quruxda badan, wanaaga badan ee ka koray, muxuu ahaay, in ay xigsadaan qofba qofka kaleento ee Soomaali ay hal u noqotay ee xaqa u diriraayo. Walaalayaalow, Luul waan la wada xanuunsanay. Nimankan beenta ah, walaasheen Luul waan u xanuunsanay, waan u danqanay, saasuu leeyahay. Waa beentiis. Haddii Luul aad u danqatood, u xanuunsatood, u hadlaysay, qof maanta Luul u hadlaayo ee dhahaayo dhibkii ku dhacay ayaan ka warqabaa habkuu u dhacay, ma soo dhaweynaysaa mise waad riixi lahayd? Kadaa'ib low waaye ninkan shaatiga jaallaha wato. Sidaas daraaddeed indhaha ku haaya, been loo waaye. Cid xigsato yaysan jirin, sababtoo asiba qof soo xigsado ma rabiyo. Qabiilkiisa iyo dadka lafta ku ah liduu ku yahay iyo dhibaato ku yahay. Adduunkana culeysubuu ku yahay. Ninkaan aa arkaysaan adduunka culeysuu ku yahay, ummadda Soomaaliyeed culeysuu ku yahay. Laakiin shimbirkii buubuu badanaa la yiri maruu madax goonla ku degaa, soo maan? Haa, madax goonlaa ku degan tahay waqtigan xaadirka ee waxaan ku leeyahay edab yeelo. Ummadda Soomaaliyeedna qof kastoo diin leh oo danqanayo, iimaan leh, ninkan ilmuu leeyahay, uu korsanayaa wax markaas yacni kaalmo ah oo asaasi uu wax ku qabsan karo. Sababta gaariga looga buriyaba inay tahay farj Ilaahay u furayaa dhici karto, oo sababto xaqu u hiiliyey, runtuu ka hadlay. Marka insha Allah walaalayaal, hala garab istaaga, dhammaanteen aan garab istaagno, xaqa aan u hiilino ninkaas walaalkeen ene. Haddii caawa dharag ugu dhinta xataa ninka dhibaateeyey.
Inuu Cabdullaahi Balwaan uu yahay, sababtoo ayagoo dibadaha joogo ayay mooryaantii kaloo ay la shaqayn jireen yay 2000 iyo 3000 siiyaan. Sidaasaa qof dhan naftiisa lagu waayaa. Ninkaan aa ujeedid nafdadoo wuxuu ku iibsan jiray rooti, xabad rooti uu ku iibsan jiray. Marka ha laga digtoonaado, way badan yihiin ayagoo fara badan waaye oo dadka soo dhibaateeyey oo mooryaan ahaan jiray. Hal halaa idinku soo gudbin doonaa, laakiin ninka uga sii axmaqsan waa ninkan baraha bulshada iyo macal ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, ninka dabaalsan ma jiro, koo muu taqaanin, ninka damiir xun ma jiro, ninka danqasho xun ma jiro. Macnaha Luul arrinteedii uu rabaa inuu arrintaa ciyooba uu caro kula shubo, dadkii jiho kale uu ku jeediyo. Waa ninka ugu been badan baraha bulshada, waa ninka ugu dabaalsan baraha bulshada, waa ninka ugu damiir xun baraha bulshada, waa ninka ugu qaa'insan, waa ninka ugu aqliga yar uguna aqoonta xun. Waxaan leeyahay marka wax baro, orodoo waqti isgeli, orodoo mowqif yeelo iyo mabda. Qofka waa meel inuu mabda'iisa iyo targetkiisa uu lahaada, laakiin inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, maalin Isaaqaan cayna, Daaradan dabada gashana, Daaradan dabada gashana, Isaaqaan haddana cayna, Isaaqaan aan muxuu ahay dabada gashana, Daaradan cayna, Hawiyaha maxay ahay dabada gashana, Daaradan soo cayna, Jareera ku jeesana, Digili Mirifaan ku jeesana. Maya, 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 wariye ma tihid, saxaafadna waxba kama taqaanid. Mooryaan la kor dhabi, la hoos dhabi, la godaata. Ummadda ka dhex bax, dhinacna uga leex. Nin kastoo dhibaato ummadda ka sameeya, haddii saan indhaha loogu ifinayo, wallaahi mar horaa meel la gaari lahay. Wallahi inaan lagaa xishoonaynin, lagaana cabsanaynin, xaqana aan laga xishoonaynin, lagana cabsanaynin. Runtaa lagu sheegaa. Haddii shalay lagaa xiray, maxuu ahaay, meelahaad baraha bulshada ku leedahoo dhan, dabada maa cusbo lagaaga soo shubay, markaasaad macnaha karkartay, aad dadka kale kusoo jeesanaysaa. Edab yeelo, dadkana ka dhaaf jaa-ifada iyo xumaanta iyo hadalka xun aa ka faafinaysid. Ninkaan 3 beri, 4 beri aa aragtay, sidee intaanoo dhan aa ugu soo xadgudbi kartaa, aa dhihi kartaa naceebka oo u qaba Habargidir, ujeedada saasuu ka wadaa, asoo ooynaayo qayla dhaamina? Ma adigu kusoo ooy? Ma Balwaano wax isii mau ku yiri? Kuma dhihin. Ummadda Soomaaliyeed dadka dhanaa usoo cabaadaya, dadka dhanaa wax usoo bandhigan karo, dadka dhanaa wax u sheegan karo, dadkaasuu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay soo gudbi. Muxuu ahay, haddii aad aragtid Shamuure wax saxansaxa ama waxyaroo tixsi korkaada buubaayo laga leexinayo aa aragtid, soo gudbi. TikTokgaadani nambarkaada saxda kusoo qor, say ummadda Soomaaliyeed ay ku saacidaan. Dad fara badan oo muxsiniin ah oo wanaagsan oon qabiil aqoonin oo ka koray oo xataa ilma adeertiisa ay ku jirto oo Shamuure maanta inay saacidaan diyaar o ayaa jiro. Sababtoo ah waqtigan xaadirka TikTokiisa wuxuu marayaa 250,000 oo macnaha oo dadu helay. Sidaas daraaddeed 250,000 ilma adeertiisana ma aha, beesha Jareer Weynena ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed ee maanta u kacday inay xaqa iyo runta garab istaagaan. Walaalayaal, sidaas ayaa noo ballan ah. Qof walbow xaqa iyo runta u heli, garab istaag wiilkaana. Insha Allah aan wada garab istaagno, shaati jaallane ilgaar ahaaneed aan ku heyno, sababtoo ah waa mooryaantii waddanka soo burburisay. Maal maal dadoow oo dhaaxa wuu ku maqan yahay ninkan, xabadkiisaa ka arkaysiin. Ha, insha Allah walaalayaal, muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeeyey. Waa sii wada haddaa idhaa ninkan si fiican aan ugu abtirin karaa, laakiin waa u yaryareyna. Maalinba markuu edabdarro soo gudbiyo, intiisa dambaan soo siinaa, intiisa dambaan soo siinaa. Ninkan aqoonin oo dhan aan rabaa inaan baro qofkan qofkuu yahay. Aniga si fiicanaan asaga u aqaana abtirkiisa, meeshuu ka yimid, meeshuu ku hoyan jiray, dadkuu dhici jiray, jiibkii iyo waxadii uu saarnaan jiray, waxaasoo dhan waan ka warqabaa. Haddii uu joojin waayo edabdaradan uu wado, maalinba maxaan uga soo dhigaa musalsal wixii uu ahaan jiro o dhan in aan soo gudbiyo. Edab yeelo. Wallahi waxaan aad uga xanaaqay beenta uu ka sheegaya ninkan. Uu leeyahay kiiskan waxaa ka dambeeyey Habar Gidir ayuu yiri Shamuure, asoo ooynaayo oo muxuu ahaay ee qayla dhaaminaayo oo soo xadgud oo soo dhaxay, aniga ilmahey waxaan siista ma haysti, familka waxaan siista ma haysti ayuu soo yiri. Marka aad baa u edab daran tahay. Edab yeelo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.